أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصل اللهم وسلم وبارك على خير خلقك سيدي محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين ومن اتبعه بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha, wiilal iyo gabdhaba, hooyooyin iyo aabooyinba ku xidhan channelkayga iyo dhammaan da' walba dadkiina Soomaaliyeed, dadkayga Soomaaliyeed ee ku xidhan channelka, aad iyo aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala waxaan idinla wadaago inuu noqdo wax aada iyo aada faa-iida inoogu jirta adduunyadeenna iyo aakhiradeenaba. Intaa kabacdi, aada iyo aad waxaan idinka mahadnaqayaa, aamiinna idin leeyahay, ducooyinka badan kusoo qorteen commentska. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa qof walba oo ciilan inuu ciilka ka saaro, dhibaato walba inu soo wajahdana Ilaahay subxaanahu watacaala inuu xalkeeda inoo soo dedejiyo insha Allahu tacaala. Caruuraha laynaga qaatayna inuu Ilaahay subxaanahu watacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa ayaga oo caafimaad qaba oo nabad qaba uu Allah subxaanahu watacaala gacanteena kusoo celiyo. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wacan ee wanaagsan ee ay iisoo dhaweysaan mar walba. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Commentiyo aada u badan baa ila soo wadaagteen. Run ahaantii way igu adkaatay inaan kasoo wada jawaabo, laakiin aada iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allah alf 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 kheer dhammaantiin. Haddaba haddaan u guda galo caawa inta yare aan rabo inaan magaranaysa halkan kusoo duubo, waxa weeyaan fariin ku socota dumarka, bacdamaaba run ahaantii marar badan aynu ka eedayno amba ka eed sheegano aabbayaasha qurbaha amba aabooyinka qurbaha qaar ka mid ah, kulligood maaha laakiin qaar ka mid ah, oo aynu nidhaahno mas-uuliyaddii laga rabay kama soo baxaan oo sidii la rabay maaragtay mas-uuliyadoodii uma sidaan. Haddaba taasi hadday dhacdo, waxaa waqtiyadan badan, waqtiyadan dambe soo tarmaya amba soo badanaya arrinta ah in dumar la leeyahay matalanba raggoodii markii uu la guursaday amba uu damacsanaa inuu la guursado amba khilaaf kaleba wuxuu doonaba ha ahaadee uu soo dhex maray, gabdho la leeyahay raggiibay gubeen, gabdho la leeyahay maaragtay dembiye aana raggaasi samaynin bay ku eedeeyeen, maaragtay police iyo maaragtay cadow bay gacanta u geliyeen, jeel bay geliyeen raggii. Run ahaantii waxyaabahaasi waa waxyaabo aada iyo aada iyo aada naxdin iyo warwar keeda leh. Waxa aan ilaa shalay ku arkayay social mediada wiil Maraykanka jooga oo maasha Allah tabaarakallah wadaada oo qur-aanka siduu u akhriyay aad yaabaysid maasha Allah, oo maxay hayday sheegay in ay gabadhiisii ay ku eedeysay inuu caruurtiisii yaryarayd, malaha qaar uu dhalay iyo qaar uu dhib la-aan ku dhalayba, caruurtiisii ay ku eedeysay inuu faraxumeeyey, walciyaadu billah. Ninkaasi oo markii dambe maxkamadihii maaragtay ay isaga caddeeyeen in uu yahay qof beri ka ah dembigaa lagu soo eedeeyey. Waxaa markaas kabacdi, ma raba arrintaa inaan kayskaa kusii dheeraado, kolley waa ila fahanteen. Waxaa kale aynu arkaynay maalmo dhaweyto gabadh kale oo ninkeedii gubtay oo malaha xeryaha qaxoontiga Kenya meel kamida ayay ahayd. Aada iyo aad bay u badantahay xaaladahaasi. Haddii aan labada xaaladood kasoo tusaale ahaan usoo qaatay oo run ahaantii yihiin labadii xaaladood ugu dambeysay imika anigu aan arko, laakiin mar walba waynu aragnaa waqtiyo kala duwan, amba meediyada aynu ku aragno amba siyaabo kale aynu u maqalo, dumar raggii markay hinaaseen yacni waxyeelo u geystay. Run ahaantii waxyaabahaas waxyaabo argagixiso leh oo aada iyo aad maaragtay naxdin iyo warwar leh, waayo waxa weeyaan Allah subxaanahu watacaala sidaynu u ogsoonnahayba wuxuu yidhi: "Walaa tansawu lfadla baynakum", yacni ha iloobina wanaaggii idinka dhexeeyay haddaa kala tagtaan, ha iloobina raxmaddii iyo kalgacalkii iyo mawadadii maaragtay iyo jacaylkii idinka dhexeeyey, ha iloobina raxmaddii iyo naxariistii iyo awlaaddii idinka dhexaysay. Marka wax walba intaa saydhisaan, ha maaragtay qofkii ha ka cadgoosanin. Waxa weeyaan inankanaad gubaysaa.
Haddii uu shalay ku guursaday amba aad xidhaysaa, haddii uu shalay ku guursaday, shalay markuu ku guursanayay dee maad odhan maxaad ii jeclaatay iyo maxaad ii guursanaysaa, maad odhan. Markuu ku yidhi waxaan rabaa inaan ku guursado, waad ka ogolaatay. Maanta haddii uu go-aansado matalanba inuu kaa tago amba inuu qof kale kaa raaco, dee qofka bani aadamkii qalbigiisa iyo magaranaysaa muraadkiisa amba magaranaysaa ikhtiyaar buu leeyahay. Laakiin inaad ku ciqaabtid maxaad iga tegaysaa, waa runtii anigu waxaan u arkaa awalan kalsooni darro maaragtay gabadhu ay qabto. Waayo anigoo qof maaragtay walaala si shaksiya u durahayn, laakiin arrintaasi gabdhaha ku dhaqaaqaa jamac ahaan marka maaragtay aan yani ka fikiro sababta ku kalifi karta, awalan waxaan u nisbeynayaa qofka dumari inayna kalsooni awalan yani ayna iimaankeedu inaanu horta fiicnayn. Waayo qof bani aadan oo qof kale maaragtay u geysanaya dembi intaa leeg oo dhogor intaa leeg gelaya, kolley waxa weeyaan qof yani aad is odhanaysid iimaankiisu ma aha markaasoo kale amba xaaladda waqtiga oo dembiga uu sameynaya, kolley iimaankiisu iimaan dhammaystirsan amba maaragtay wanaagsan uma muuqdo, wallahu aclam. Arrinta labaadna waxa weeyaan isku kalsoonida ay inantaasi nafteeda ku qabto ee ay istustay ninkani hadduu ka tago nolosheedu inay sidaa ku baaba'day, oo aynan nafteedii u sheegin inay maaragtay ninkaasi hadday kala tagaan ay nolol kale maaragtay yeelan karto oo ay nin kale guursan karto amba nin la-aanba ay joogi karto iyada oo faraxsan. Waayo mar walba farxaddu kuma xidhna qof aadama ah inaad la joogtid iyo inaad maaragtay ka tagtid amba inuu kaa tago kuma xidhna. Farxaddu waxa weeyaan awalan waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu deeqo, ma garanaysa, adiguna aad iska dhaadhicisid, kabacdina adigu waxaad iska dhaadhicisid weeyaan. Farxaddu waa waxaad naftaada tustid. Waxa weeyaan koobka biyaha ah qaybtiisa madhan, noloshu mar walba qayb baa ka madhan qofka aadamaha. Dadka ugu lacagta badan ee maaragtay successfulka loo haysta, dad noloshii ku najaxay, meelo badan oo muhiima ayaa noloshooda ka maqan. Waayo qof bani aadana noloshoo dhan isku helaa adduunyada ma jiro. Laakiin mar walba waa inaad istustid qaybta nolosha aad ka haysatid, qaybta farxadda aad ka haysatid, qaybta guusha aad ka haysatid. Ma aha inaad istustid waxa kaa maqan amba wixii kaa tegay amba wixii kaa tegaya inaad istustid ma aha. Waayo taasi waxay keenaysaa inuu depression kugu dhaco, inuu muruga kugu dhacdo, inay magaranaysaa xaalad nafsiya aad gashid, inaad isqoomameyn aad gashid, in aad aarsi aad gashid, inuu iimaankaagu daciifo, inaad isweydiisid waayo aniga ninkii iiga tegaya, qayrkayba raggiibaa la jooga, halkana laga dhacay. Yacni waxa weeyaan inaad noloshaada horta aada u samaysid. Horta kowa inaad baratid inaad naftaada ku kalsoonaatid oo adiga oo keligaa ah inaad noolaan kartid oo aad happy ahaan kartid. Horta kow inaad iska dhaadhicisid inaad ahaatid qof adag oo ma garanaysaa karti leh oo iimaan buuxa leh oo og maaragtay ninkaa ragga ah intaanad isaga la kulmin ee aanad guursaninna inaad soo noolayd ood happy soo ahayd, markuu isagu kaa tagana inaad noolaan kartid ood isku fillaan kartid oo aad maaragtay happy ahaan kartid. Horta kow waa inaad taa naftaada u sheegtid. Waa inaad naftaada u sheegtid wax walba inay qadar tahay oo qadartii Allah subxaanahu watacaala meel loo dhaafaya ayna jirin, qadartii Ilaahayna mar walba aynu raalli ku nahay, ma garanaysaa, mar walbana Ilaahay ugu xamdayno naqayno. Ilaahay mar walba inaad istustid yani nimcadaha Ilaahay ku siiyey ma aha, laakiin in aad qofkan islaameed ee shalayto calaf iyo maaragtay kalgacal iyo wanaag Ilaahay maaragtay isugu kiin qadaray, guur xalaala, awlaad isu dhasheen, caruurtaada aabahood ah, haddii calafkii dhammaaday amba dhibaato kala timaaday, inaad istidhaahdid qofkii maaragtay ka aarso oo isagii maaragtay dhibaato u geyso. Runtii waa arrin aada iyo aada iyo aada cajaayib u ah. Waa arrin calool adeyg badan maaragtay iyo naxariis darro badan muujinaysa. Waxaan rajaynayaa hablaha arrimaha ku dhaqaaqay waabay ku dhaqaaqeen. Runtiina waan arkay inamadii, inankan iminka aan ka sheekeynayay iyo inankii kale ee la gubay, labaduba ayaga oo yidhi waanu cafinay gabadhii, waanu cafinay. Mid walba uu yidhi gabadhiisii waan saamaxay oo saasaan ku cafiyey. Runtii taasi waa raganimo iyo sharaf, maasha Allah, Allaha barakeeyo namada. In waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inaynu runtii hablaha kuwaana qaadano, hablihi kale haddaynu dumarka kale nahay intaasi xaaladaasi ayna weli soo marin. Ilaahay subxaanahu watacaala baynu ka magan gelaynaa.
In ay cidiin waxina yeesho iyo inaynu inagu gamcaheena cid wax ku yeelaba, Ilaahay baynu labadaba maaragtay ka magan gelaynaa. Cid Ilaahay magan gashaana ma dayacna. Marka waxa weeyaan in la ogaado noloshu labadan qof marka Ilaahay isu qadaray inay isla noolaadaanna, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Intii Ilaahay isaga qadaray way maaragtay wada noolaayeen, sharaf iyo cizad iyo karaamad iyo guur xalaala. Haddii la kala tagana, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wayugni illaahu kullan min sicatih buu Ilaahay yidhi. Qof walba dhinaciisa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu magaranaysa arsaaqdiisa uu maaragtay uu ku siinayaa. Waayo inagu waxaynu nahay dad iimaan leh, dad muslina, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilahay waxaan ka baryayaa iimaankeenna iimaan maaragtay mar walba xoogan inuu Ilaahay inooga dhigo, inaynu mar walba ogsoonaano calafku wuu bilaabmaa, wuu dhammaadaa, laakiin caruurtaada aabahood sinaba kuma kala tegaysaan, waayo caruur baa idin dhexaysa. Caruurtaasi mar walba isagu aabahood buu ahaanayaa, adiguna mar walba hooyadood baad ahaanaysaa. Caruurtaasi kuma farxayso hooyadood oo aabahood wax yeeshay, kuma farxayso aabahoodoo dhintay oo gacanta hooyadood ku dhintay, amba maaragtay jeel lagu taxaabay oo intaasoo sano lagu xukumay oo hooyadood sabab u ahayd, oo weliba masabid iyo been ay ahayd, yacni sababtaasi amba xaqdarro ay maaragtay wax ku yeeshay. Marka waxa weeyaan caruurtaada u tudh, caruurtaada cuqdada iyo dhibaatada iyo maaragtay naxdinta intaa leeguga tudh. Qoyskaaga kale ee magaranaysaa hooyada iyo aabaha noqday ee maxay ahayday xaas odaygaaga faamiligiisa u tudh, waayo inankanaad gubaysaa amba aad xidhaysaa, hooyo ayuu leeyahay, aabba ayuu leeyahay, walaal buu leeyahay, reer buu ka dhashay, reer buu u tirsan yahay, reer buu biiliyaa. Yacni adiga uun laguma abuurin inankan. Waxa weeyaan haddaa isfahmi weydaan banaankaa ka mar, laakiin waxa yeelin. Subxaana Allahi alcadiim. Waxa weeyaan mar walba inamada ayaynu eedaynaa, laakiin dee ma aha dembiye intaa leegin hablaha qaar lagu eedeeyo. Waxa fiican in dembiyada noocaasa aynaan ku dhicin, kuwii ku dhacayna ay uga ka toobad keenaan, ooy shakhsiyaadkaas amba raggaas ay maaragtay godobta intaa leeg ka galeenna ay cafis weydiistaan, Ilaaha weyne waaxidkana ay cafis weydiistaan, hablaheena inta kalena ay kuwaana qaataan. Walaalay, hadduu ninku kula guursaday, hadduu ku dhibay, waxa weeyaan siyaabo kale ayaa dhibaatooyinka lagu xaliyaa, laakiin dhogor ha gelin, waxa yeelin. Maxay ahayday? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: waxakamun min ahlih waxakamun min ahliha. Haddii laisfahmi waayo, qof maaragtay mas-uulah oo faamiligeeda ka tirsan oo maaragtay kala gartooda qaada, iyo mid faamiliga wiilka ka tirsan oo maaragtay isla fadhiista oo labada qof u kala gar qaada ayuu Allah subxaanahu watacaala soo dejiyey. Ilaahay wuxuu soo dejiyey talaaqii, oo labada qof hadday isfahmi waayaan albaabkii ugu dambeeyey maaragtay lagu kala maaragtay amba xalkii ugu dambeeyey ah. Xuluul badan oo ka horeysaana way jirtaa, laakiin in maaragtay aad istidhaahdid qofkan amba naftaba dhaafsii, amba waxyeelo u geyso, amba maaragtay jeel ku taxaabi, waayo waxaad ka rabtay ayaad ka weyday, dee suurtagal ma aha. Shalay markuu ku yidhi waan kaa helay oo waan ku jeclaado, walaal waan ku guursanayaa, maxaad aniga ii guursanaysaa miyaad tidhi? Su-aal miyaad marisay? Dee hadduu berri ku yidhaa walaal waan ku nacayna, ha odhanin, su-aal ha u marinin. Qofka baniaadamka ikhtiyaar buu leeyahay. Dabcan qofka dumari guurkeedii oo ka dumay, odaygeedii oo ka tegay, amba gabadh kale ka raacay, way ka xumaanaysaa. Laakiin waxaa lagu arki jiray dumarka Soomaalida amba dumar oo dhanba, dee qofka dumar inay murugooto, inay ooydo, inay magaranaysaa dacwootay faamiligiisa matalanba u dacwooto, dee siun. Laakiin ina ay noqoto iyadu qof maaragtay dee gacanteedii maaragtay qofkii wax ku yeelaynaysa, runtii taasi waa arrin argagixiso leh oo aniga runtii naxdin badan igu beertay, amba dee aan runtii aada uga naxay. Waxaan rajaynayaa caruurteena qurbaha joogta ee sida sahlan run ahaantii loo qaato keliya haddaad maaragtay socialka amba iskuulka amba maaragtay cid uun ay kaa maqasho labadayadii waalid ayaa caruurta hortoodii ku murmay, iska daa wax kale, yacni eriye murana isku weydaarsanay ayaa sabab looga dhigaa la yidhaha caruurtu naxdin baabay ku nool yihiin, laba waalidoo hortooda ku murmaya ayaabay la joogaan. Haddii aad aabahood wax yeeshid oo fal noocaasa aad ku dhaqaaqdid, maxaad u malaynaysaa caruurtaadu inay magaranaysaa ku dambeynayaan? Caruur badan baa maanta socialku inaga qaatay. Yaynaan intii kalena maaragtay sabab u noqonin oo waxyaaba noocaasa hooyadu yayna ku dhaqmin.
Run ahaantii wax laga naxo weeyaan. Waan ogahay xaalado badan ma aha, insha Allah way yaryihiin kolley xaaladaha inantu ay maaragtay ninka amba gacan u qaadaa, amba ay gubtaa, amba ay waxyeeshaa, amba ay xidhaa, way yar tahay. Laakiin haddana sidaasay tahay, waa in layska waaniyo si qofka dumari ay u ogaato in ay meel halisa ku jirto. La rabo caruurtii inay mar walba environment aamina ku nool yihiin, labada qof hadday wada joogaan iyo hadday kala tagaanba. Mar walba adigu hooyaa tahay, mar walba waxaad ka fikirtaa danta caruurtaada ka fikir. Waxa weeyaan mar walba ka fikir Ilaahay maaragtay inaanad cadhogelinin. Taasi waa ta ugu horeysa. Caruurtaada kadib naftaada laftigeeda waa ta labaad. Marka waxa weeya waxyaabo badan inaad ka fikirtid oo aad xisaabtantid intii aanad fal maaragtay waaliya ku dhaqaaqin waqti cadha kugu jirto, oo hadhowtana noloshaada inta kale aad ka qowmamaysid. Arrintaa yar baan rabay caawa inaan idinku darsado. Aada iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icuh.